Dhammaan dadweynaha reer Sallaxley ee halkan isugu yimid, madaxda iyo martisharafta kaleba, aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana idin salaamayaa. Run ahaantii, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo musharaxa xisbiga Kulmiye, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland iyo madaxda sharafta leh ee xukuumadda Somaliland mashaariicda faraha badan ee laga fuliyey degmadan Sallaxley ee maanta aynu furitaankeeda iyo dhagaxdhigeeda qaarkood u joogno, kuwaasoo ku salaysanaa siyaasadda xisbiga ee waxqabadka xisbiga Kulmiye ee ay xukuumadda xisbiga Kulmiye fulisay. Wuxuu ka mid ahaa mashaariicda hadda la wado kuwii ballaadhnaa dalka laga qabtay, nooc walba hadday yihiin, haddii xagga biyaha, haddii xagga dekedaha, madaarada, tamarta, caafimaadka, waxbarashada, xanaanada xoolaha, dhammaan mashaariicda la fuliyey waxay ka mid ahaayeen barnaamijkii xisbiga ee markii madaxweyneha hadda jooga, Allaha madaxiisa raajiyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xisbiga hogaaminayey, maantana uu mustabeedkiisa u yahay, kii ballanqaadkiisa ahaa ee uu ballan qaaday hadduu talada xisbiga Kulmiye qabto, madaxweynena uu ka noqdo Axmed Maxamed Maxamuud, inuu fulin doono ballanqaadyadaas ay ku salaysan tahay. Waana aragtaan run ahaantii waxqabadkii. Annagu maanta waxaan halkan u joognaa, haddaan nahay xisbiga Kulmiye, inaanu goobjoog ka ahaano, markhaati ka ahaano in ay fulisay xukuumadda iyo hay-adaha xukuumadda Somaliland waxqabadkii ama ballanqaadka xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaadayaa inuu halkaa kasii qaadi doono waxqabadka iyo barnaamijka wixii uu ku qabtay hadda ee xisbigu qabtay ee xukuumaddiisu qabatay ee fulisay ayuu haddana xisbigu halkaa kasii amba qaadi doonaa. Waxaan doonayaa keliya inaan halkan kusoo qaadayo wasiiro badan joogaan, maadaama ceel batrool biyaha aan hadda ka hadlayno, wasaaradda biyuhuna ay joogto, in aan xusno wasiirka wasaaradda biyaha oo isaguna halkan fadhiya. Aad iyo aad baan ayaanu idinku mahadnaqaynaa, aad baan u faraxsannahay. Dhinaca kale markaan eego, anigu dee waxaan ahay nin markaa xisbiga Kulmiye ahay, waxaan ahay mas-uulka ugu sarreeya ee gobolkan degmada Sallaxley iyo Hawd. Markayna koonfurta Hargeysa markaan dhahno,